Galo, I have no problem. Wax fiican baan rabnaa. Golaha shacabka oo kale markii ugu dambeysay haddaan weydiinayay dadka farsamada ila jooga, waxaan ka codsanay social media qodoba in lagu daro, waayo aniga laftigayga u guuray social media. Dhowaan waxaan furay warbaahin danaabeedka warbaahinta dowladda. Iyada ayaa hadda noo ah meeshaanu uga guurayno xataa TV-ga, waayo dadku mobile bay ku jiraan, they have no time to watch a TV. Marka inaynu, waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ku dhawaaqay sharcigii ugu horreeyey in laga sameeyo social media. Saameyn badan buu leeyahay, bulshaduu kicin karaa, bulshaduu dejin karaa, kulamuu samayn karaa deg deg ah oo aan dowladdu ka warqabin ayuu samayn karaa. Waad aragteen oo nin iska furtay meel oo waxba aan reebayn oo wuxuu doono uun ku hadlaya, waa ku aragteen, oo meel fadhiya oo wax ka soo akhriyaya. Dee waa in markaa loo aqoonsadaa inuu social media TV leeyahay ama magacuun ya inuu leeyahay loo aqoonsado waay oo sharcigu qabto. Markaa ilaa senator buu iskaga xadgudbi karaa, bulsho badanna wuu gaadhsiin karaa inuu senatorkaas qofkaas inuu khaldan yahay. Marka hadda waxaan ku ogaa guddiga Khaalid inuu dee cilmi la geliyo halkaas ya aniga wuu dhaafay oo dee waan idiin sheegay golaha wasiirada markii laga ansixinayay waa ma joogin anigu. Markaana legal kalau galay oo baarlamaanada wax ka bedeli kara, marka anigu waxba kama bedeli karo. Marka social mediaha inaynu cilmi badan gelino, aqoon badan gelino, weli cid sharci u samaysay ma jirtaa nidhaahno, sharciga ku darnaan anigu qabaa. In nala dedejiyo oo dalka intaa dhan media xoog leh inay sharcigu lahaado waayo. Annaka sida aan sheegay, sharcigana waxaa ku qoran in warbaahin Soomaaliyeed oo madax bannaan sharciga dastuurka ogo. Siyaasadda dowladda Soomaaliyana waa sidaas. Weliba waxaan doonaynaa inay noqoto mid xoog badan oo Afrika laga akhristo xogteeda iyo adduunka. Waa baawarada adduunka jira. Sidaynu sharci fiican ugu samayno, sidaynu u dhaqangelinno, waxay ku xidhan tahay sidaynu u horumarayno, sida ganacsigaynu u horumari karo, sida iska warqabka bulshadeena oo oral society oo dad isu gurmada, sida hadda gurmadka oon xubinka ahi ay socoto, isugu gurman karno. Marka mugdi yaan la gelinin, brobagan waxba tari maayo. Siyaasadda dowladdu waa inaan warbaahin xora yeelanno, nidaamsan, ilbax ah, Soomaaliya ka badan, Afrika iyo adduunku ay xigtaan, waana yihiin hadda meelo badan way yihiin. Siyaasaddu waa taas. Waxa ugu fiican ee ay saa ugu shaqayn karaan u qorno, waxa ugu fiican ee inaanay xadgudbin u qorno ayaan idinka codsanaynaa. Aada u mahadsantii mudane guddoomiye.